Saddex qodob oo xasaasi ah ayaa miiska ii saaran. Barnaamijkuna waa kulul yahay, saaxiibayaal. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, siina share garaysaan hadduu Alla idmo. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte. Waa ninkii jilbaha dhulka ugu dhuftay kooxda Al-Shabaab. Geesigii Xawaadle ayuu xilkii ka qaaday Cali Guudlaawe. Laba sir baa ku qarsoon marka Cali Guudlaawe xilka qaadistii uu ku sameeyey Cali Jayte. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijka, Somaliland khasaare xoogle ayay kala kulantay dagaalkii gobolka Sool. Khasaarahaasi wuxuu isugu jiraa mid dhaqaale, amnigiioo faraha ka baxay, khilaaf maamulka gudihiisa ka jira, siyaasiyiintii Somaliland oo madaxa iskula jira, kacdoon shacab oo ka bilowday gobollo markii hore nabdoonaa. Waxaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa khasaarihii Somaliland ay kala kulantay dagaalkii Sool, oon dhinaca kalena tooshka ku iftiimi doono Dhulbahanta lala dagaalo calaacal unbaa laga dhaxlaaye catowga ka jira Hargeysa ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa, oo waa qodobkayga labaad hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad barnaamijka waxaan kugu soo gudbinayaa, reer Gedo waxay qaateen mowqif adag, waxayna u yeerteen lejankii Barre Hiiraale. Waxa uu soo gaaray gobolka Gedo. Barroo yimidna waxaad ka dheehan kartaan in la gaaray wakhtigii reer Gedo ay cagahooda ku istaagi lahaayeen. Maxaa keenay Barre Hiiraale inuu kasoo muuqdo shaashadaha? Maxayse tahay sababta xilligan kusoo beegtay inuu yimaado gobolka Gedo? Xalana kulamadii uu la qaatay siyaasiyiintii reer Gedo ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Saddexdaasi qodob ayaa miiska ii saaran. Barnaamijku waa xasaasi. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalku markuu idin soo gaaro sii share gareeya. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Guddoomiye xil laga qaado wax ku cusub dhagaha shacabka ma aha, laakiin Cali Jayte waa ka duwan yahay guddoomiyeyaasha gobolada dalkeenna. Waa ninka kooxda Al-Shabaab tusay awoodda ay leeyihiin, oo weliba tusay tabartooda inta ay tahay, tusay in laga adkaa karo, shacabkuna ay iska dulqaadi karayaan. Waa ninkii qoriga u qaatay reer Hiiraan inuu ka dulqaado kooxda manaxayaasha Al-Shabaab. Mar alle iyo markii la arkay dardartiisa, la arkay sida uu reer Hiiraan u kasbaday, seeftii baa gasha lagala baxay. Markan keliya ma aha, dhowr mar baa la isku dayay xilka qaadistiisii, laguma dhiiran, laakiin markan warqad baa soo baxday, xilkii baa laga qaaday, waxaana loo magacaabay Hiiraan guddoomiye cusub. Laba sir baa marka ku qarsoon xilka qaadista Cali Jayte. Markaynu ka soo tagno arrimaha kale ee muuqda, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, oo qodobkaasi waa ii xasaasi, bal aan in yar meel dhigto, waan usoo noqon doonaa. Inta aanan marka u gudagelin qodobkaasi, waxaan leeyahay reer Gedo markaan idinka xaq u leh inaan barnaamijka idinku bilaabo. Reer Gedo waa laga gardaran yahay, waxaana la doonayaa in lagu maquuniyo awood iyo shar dowladeed. Khilaaf baa kala dhexeeyay reer Gedo Kismaayo markii uu talada dalka baneeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaal buu ku tegay Kismaayo, halkaasuu kula kulmay madaxweynaha Jubbaland. Hadday baahashu dar alla tahay oo reer Gedo la xumaynayn, maxay tahay sababta u diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Gedo tago? Ilan Kismaayuu tegay, wuuna ogaa khilaafkii ka dhexeeya Kismaayo iyo Gedo. Haddaanan ummadda Soomaaliyeed si isku mida loo xiriirinayn, waa in runta ummadda loo sheegaa. Waxay ahayd reer Gedo inuu u tago markii uu Kismaayo tagay, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka, maadaama uu yahay madaxweynihii loo doortay Soomaaliya. Ummad walbo ishaysatana waa inuu dhexdhexaad ka noqdaa. Laakiin inuu Kismaayo tago, Gedana uu tegi waayo, waxay ka dhigan tahay inuu madaxweynuhu yahay madaxweyne taageersan reer Axmed Madoobe, Axmed Madoobe la socdo, oo aan ummaduba aynan dhexdhexaad u ahayn. Aniga runta igu imow, waad igu jeclaan kartaa, waad igu nici kartaa, taa adigaa iskale go'aankeeda, laakiin aniga xaqiiqdaad igu imaanaysaa. Laba qof oo runtayda daawata ayaa ka sharaf badan boqolaal daawata aniga oo tug ammaanaya. Runtaan idiin sheegaya. Marka sidaa darteed Kismaayuu tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Gada ayuu tegi waayey, taa oo micnaheedu yahay in reer Gedo la dulminayo. Kasoo tag marka arrintaas. Waqtigu wuxuu gurgurto gaadi socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ra-iisul wasaare ka dhigtay campaignerkii 2019 campaignka u qaabilsanaa Axmed Madoobe. Mataqaanaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ninkii doorashadii kushubashada ee Axmed Madoobe ninkii hogaanka wada weeyaan. Marka ninkii shalay reer Gedo loo adeegsanaya isagoo campaigner ah ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtay ra-iisul wasaare. Bal fiiri marka, waa nin adduunyada Ilaahay Mareexaan ugu nacab, waa nin reer Gedo aan la tusi karin.
Waqtigu waa uu iftiimaa, wax walbana waad aragtay. Way soo socotay arrintu, way soo socotay. Waxa weeye, Axmed Madow baa lagula heshiiyey oo la yiri: "Maxaad u baahan tahay?" "Gadaan u baahan," uu yiri. "Indhaha ma naga daboolanaysaa?" "Haa." "Kursigaaga waa kuu dhaafaynaa, muddo kororsi samayso, ilaa iyo iska sii joog inta cimrigaaga ka dhiman, annaga kuma haysano. Intii uu Xasan Sheikh joogo madaxtooyada, weligaa madaxweynaha Jubbaland iska ahaw. Reer Gadana annagaa xoog kuugu keenaynaa, hubkii qarankan u isticmaalaynaa, xoog baynu ku maquuninaynaa." Waa gardarro cad oo reer Gada lagu hayo, waana mid aan anigu indhaha ka daboolan karaynin. Sidaa darteed isku dayax awood leh ayaa loo adeegsaday. Markii koowaad waa ay ku fashilmeen, maadaama reer Gedo cashar cusub ay bilaabeen. Reer Gedo waa dadkii garoonkaba seexdaba, qof walbaba joodarigiisuu soo qaatay, garoonkiibay joodari dhigteenba, halkaasaa la wada seexday. Shacabka kacdoonkii Laascaanood baan isla markiiba igaga muuqday gobolkii Gado. Waa la arkay awooddu inay isku dubadhacsan tahay. Hadda qorshaa lala doonayaa. Itoobiyaanka Gada jooga ayaa la rabaa marka in dhiilka loo wareejiyo oo la yidhaahdo ku yaaca mar hora. Cid aanan Etoobiyaankaas ahayn oo reer Gedo oo cajajoobi karta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ma jirto. Hadda marka qorshuhu reer Gedo waxaa loo adeegsan doonaa Itoobiyaanka, maadaama awood ciidan oo Muqdisho laga keeno, diyaarad Muqdisho ka timaada ay shaqayn weyday. Waa in Itoobiyaanka amar la siiya oo la yidhahdaa ku yaaca oo garoonka qabta oo ka tirtira meesha shacabka, qofkaad aragtaana madaxa ka toogta. Yaa sidaa samaynaya? Maamulkii dalka Soomaaliya loo igmaday. Calaa kulli xaal, Barre Hiiraale ayaa loo igmaday inuu markan yimaado gobolka Gedo. Bare imaatinkiisa waxaa nooga muuqanaya inay tahay mid reer Gedo ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan ilaa ay xaqooda ay helayaan, horgalladana ay iska qabtaan. Isku duubni shacab. Haddii ciidan ajnabi loo adeegsado, waxa weeye shacabkaa guulaysanaya. Shacabka maanta awood maquuni karta ma jirto. Reer Gadana waxay qaateen mowqif. Waxaan leeyahay guulaysta. Barre Hiiraalena dee astaantiisu dee waa isaga jeedaayo, mar haddaad Barre aragtaan guul baad aragteene. Reer Gedo waxaan idin leeyahay hore u socda. Gado waa astaan mar kastaba muuqata, wayna muuqan doontaa insha Allah. Haddii loo adeegsada Etoobiyaanna, kolley haddaan kasii digay, bulshada Soomaaliyeed ee reer Gedo markhaatiga kasii noqon doonaan, waana loo helanaan doonaa, waana dhici doontaa saacadaha nagu soo aadan in toos loola hadlo, loo sheego in arrimahan ay faraha kala baxaan Itoobiyaanka Gada hadda ku sugan, oo ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aragto in Axmed Madoobe ay u qaban karto gobolka Gedo. Waxaana muuqata haddii Gado Etoobiyaankaasi ay gacanta ku dhigaan in Axmed Madoobena uu kasoo degayo halkaa, maamulkana halkaa qasab lagu keenayo, wax alle iyo wixii kasoo horjeeda maamulkaasna agtaa la marinaya. Xaaladdu aad ay u cuslaanaysaa, mana sahlana in waqtigan bulshadu ay gasho gacan aynan raalli ka ahayn. Wixii kusoo kordha marxaladda Gada waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Somaliland waxay dagaal ku qaaday Dhulbahante, weliba dagaal xaqdarro ah, dhulkii Sool. Wixii taangi loo sii kaxeeyo, wixii ciidan loo geeyo, furimihii dagaalka mid dhintay iyo mid dhaawacmay noqdeen ciidankii Somaliland. Haddaba 5 bilood kadib dhaqaalihii Somaliland waa baaba'ay, magacii Somalilandna waa burburay. Dunida maanta waxay ka yihiin Somaliland iyo waxay shalay ka ahaayeen waa kaaf iyo kala dheeri. Waa dad hadda xuquuq bini'aadanka ku xadgudbay, shacabka laayay. Laakiin dagaalkii Sool ka hor waxay beesha caalamka ama ay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya u arkayeen wadan dimuqraadiyad ay ka jirto, sinaan ay ka jirto, Soomaaliya inteeda kale xoogaa dhaama. Laakiin hadda waxaa la arkay in ay baahalagalayn yihiin oo xaaladoodu ay tahay meeshii ugu xumayd. Waxay kala kulmeen marka weerarkii Dhulbahanta ay ku qaadeen fashil dhinac kasta ah, dhaqaalihii oo zero ah, amni oo gacan lagu hayn, weliba khilaaf maamulka gudihiisa ah, siyaasiyiintii Somaliland oo madaxa iskula jira, weliba kacdoon ka bilowday gobolladii marka hore u nabdoonaa oo weliba la aaminsanaa dee inay Somaliland taabacsan yihiin. Wax alla iyo wixii la qarinayey oo qarsoonaa, fashil idilkii maanta bannaanka yaalla. Dhulbahanta ciyaar ciyaar maaha. Horena waan idinkugu sheegay, dagaal kastoo Dhulbahanta lagu qaadana fashil baa lagala kulmaa. Waana u malaynayay sidanoo kale inay dhacayso. Dhaqaalihii waa zero, lama hayo amni lagu sii faano, maamulkii gudihiisa khilaaf baa ka dhexeeya, Isaaqii baa madaxa iskula jira, Garxajis baa meel taagan, reer Burco meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Xaaladii Booramana waa dee markii horeba dee dad qasab lagu haya bay ahaayeen. Waxaasoo idil xaqii laga galay reer Dhulbahante maanta banaanka ayuu yimid. Waana sugayay maantoo kale. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, weligay ma arag cid qoray idiin qaadata oo guul Dheehata kowdhe. Marka maantana guul iska daaya, fashilkii ugu xumaabay marayaan reer Iidoor. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte, lejankii Shabaab jilbaha dhulka ugu dhuftay. Waxaa lagu bedelay nin magaciisa laygugu sheegay Cabdulaahi Axmed Macalin oo Sufurow lagu naanayso. Mr Sufurow ayaa lagu bedelay ninkii Cali Jayte ahaa. Laba ujeedo ayaa halkaa ku jira. Marka koowaad, maamulka Hirshabelle ee Jowhar fadhigiisu yahay wuxuu doonayey canshuurta gobolka Hiiraan in Jowhar la geeyo. Reer Hiiraanna waa ay ka hor yimideen. Cali Jaytena wuxuu yidhi: "War haddaysan dowladdu kaalmo u awoodin ciidanka macawisleyda reer Hiiraan, hadday canshuurtooda isticmaalaan maxaa lagu haystaa?" Kelmadda koowaad horta waxaa laga xanaaqay canshuurta ay reer Hiiraan diideen, oo Cali Jayte uu cod cad ku yiri: "Reer Hiiraan xaq uma laha in sidan oo kale lagu sameeyo. Reer Hiiraan canshuurtooda iyagaa iskale. Armaad canshuurta u geenaysaan Cali Guudlaawe uu jooga Jowhar? Maya, xilkiina waa lagaa qaadaya." Marka labaad, Al-Shabaab dagaalka uu la galay raalli kama aysan noqon dadka dowladda ku jira ee Shabaabka hoos xiriir laleh. Waxaa jira rag sare oo noo qarsoon oo madaxtooyada jooga. Cali Jeyte waxaa la arkay inuu yahay nin daacad oo Shabaabka dilaya, Shabaabka gowracaya. Hal madax oo go-an oo Shabaab haddii loo keeno $5,000 uu bixinaya. Shabaabkii baaba Shabaabka qarsoon ee madaxtooyada ku jirana waa uu ka xanaaqay, Shabaabka qarsoon ee Jowharna waa uu ka carooday. Sidaa darteed xilka qaadisaa ku timid. Reer Hiiraan dibadbax xoog leh ayay wadaan. Dadka reer Hiiraanna waa ay ka soo horjeesteen xilka qaadista Cali Jayte. Waxaan idin leeyahay, reer Hiiraan, ha ogolaanina. Haddii Cali Jayte xilka qaadistiisa aad ogolaataan, ogaada qof kastoo reer Hiiraan ah, geesi kastoo ka soo baxa, ama xilkaa laga qaada ama waa la dilaa. Warqadda Cali Guudlaawe uu soo saaray gacan Al-Shabaab ah ayaa igaga muuqata. Warqadda uu Cali Guudlaawe soo qoray ee Cali Jayte xilka looga qaaday waxaa igaga muuqda gacan Al-Shabaab. Waxba ma qariyo aniga. Canshuurta meel ii dhigba, khilaafka canshuurta meel ii dhig, laakiin in Al-Shabaab amar uu ku bixiyo maanta xilka laga qaado Cali Guudlaawe, Cali Jayte, oo la yidhahdo Cali Guudlaawe xilka ka qaad Cali Jayte, lacag fara badan lagu qaato, ummadana looga dhigo wax iska caadiya, waxaan leeyahay wax caqliga gelaya maaha. Reer Hiiraan, ha ogolaanina. Ummadda Soomaaliyeeda idin garab taagan. Annagaa Cali Jayte jecel, annagaa Cali Jayte garab taagan, annagaa reer Hiiraan garab taagan. Marka u istaaga inaad diidaan warqadda gacanta Al-Shabaab ka muuqda ee Cali Jayte la doonayo xilka qaadistiisa. Warbixin aan hadda helayo waxay sheegaysaa in cadaadiska uu kordhay, reer Hiiraanna ay diidan yihiin oo ay yidhaahdeen: "Mr Sufurow, wallaahi Cali Jayte kursigiisa ma fariisan kartid." Marka reer Hiiraan isku duubnidooda waxay keenaysaa fashilka warqadaas. Waxaan idin leeyahay, reer Hiiraan, waa in aad si buuxda uga hor timaadaan Cali Jayte xilka qaadistaasi lagu sameeyey. Dadka Soomaaliyeedna waxaan tusayaa, weligay waan idiin sheegi jiray, maantase caddayn baan wadaa. Cali Jeyte xilka qaadistiisa waxaanu ka dhex arki karnaa qolooyin Shabaab la shaqeeya oo weli siyaasadda ku dhex jira. Marka annagu laba Shabaab iyaysan waqtiga naga luminina, runta aan isku sheegna. Shabaab in lala dagaalo rag ka tirsan madaxtooyada ayaan ogolayn. Shabaab in la dilo rag ka tirsan Hirshabeelle ayaanan ogolayn. Far baa ku godan madaxtooyada Hirshabeelle ee Jowhar. Marka waxaan leeyahay, warqadda Cali Guudlaawe farta ku godan way noo muuqataaye, ummad yahay ogaada, ogaada. Reer Hiiraan, shacabka waa idila jiraan, laakiin marka aad diidaan Cali Jayte ayaan annaguna in xilka qaadistiisa aad diidaan ayaan annaguna idin garab istaagi karnaa. Laakiin Cali Jayte markaad ogolaataan in xilka laga qaado, Soomaali idima garab istaagi karayso. Gul iyo gobonnimo. Wixii kusoo kordha marxaladda xilka qaadista Cali Jayte barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.